Musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay kulankii dhex maray madaxda xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, isagoo sidoo kalena sheegay in 13-ka Noofembar haddii xukuumadda Somaliland qaban weydo doorashadii madaxtooyada, aanay madaxweyne u aqoonsan doonin madaxweynaha wakhtigani Muuse Biixi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Walaalayaal, sooyaal dheer bay u soo gashay Somaliland halka ay maanta joogto inay soo gaadho, ay nabadda dhisato, ay dimuqraadiyadda dhisato, ay nidaamka doorashooyinka xorta ah hirgeliso. Waxaa shacbiga Somaliland ka warhayey, dhegtana u taagayey kulankii 24-ka bisha ay hoggaanka axsaabta mucaaradka ahi kula kulmeen Muuse Biixi. Kulankaas oo natiijadiisa ay shacbiga la wadaageen markii aanu ka soo baxnay labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarid, Faysal Cali Xuseen iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday safgarad la'aan iyo natiijo la'aan. Axsaabta mucaaridka ahi niyad wanaag bay la tageen, waxayna qodobada ugu muhiimsanaa ay kala hadlayeen Muuse waxaa ka mid ahaa in heshiis laga gaadho iyo safgarad ama qorshaha doorashada ama roadmapka madaxtooyada doorashada qorshaysan 13-ka Nofembar, in komishanka qaranka oo xudun u ah qabashada doorashooyinka faragelinta laga daayo, lana buuxiyo xubnaha ka dhiman, baadhista iyo guddiyada laga joojiyo, diiwaangelinta la bilaabo, agaasimaha guud in la xayeysiiyo lagana bedelo xubinta shaqaalaha madaxtooyada ah ee uu soo magacaabo isagu, si loo ilaaliyo madax bannaanida komishinka doorashooyinka qaranka. Kulankaa waxaa nooga soo baxay midabkii dhabta ahaa ee Muuse Biixi. Waana Ilaahay mahadii in midabkiisa dhabta ay soo baxo iyadoo muddadii doorashada madaxtooyada 13-ka Nofembar muddo badani ka hadhay. Waxaan u tagnay madaxweyne odaytinimadii, dhaqankii laxa jeclo, dastuurkii iyo shuruucdii dalka intiiba meel iska dhigay, rabana una muuqato inuu helo maalmo xaaraana oo uu xukunka ku sii waaro. Taasina ma suurto gelayso. Axsaabta qaranku waxay u tageen madaxtooyada in muranka doorashada, murannada sharci iyo siyaasadeed lasoo afjaro. Doodo dhaadheer kadib kulankaas waxaan kala soo noqonnay hungo iyo gacmo madhan. Muuse wuxuu ekaa nin awooddii qaranka, dastuurkii iyo shuruucda dalka tunka ku qaatay, albaabkii doorashooyinka iyo wadahadalkana qufulkii ugu weynaa ku dhuftay. Mana jirto sabab axsaabtu ugu noqnoqoto haddii aan mowqifkiisa waxba iska bedelin. Muuse wuxuu leeyahy waan kororsanaya, annaguna waxaanu leenahay xaqu ma lihid inaad kororsato, waa inaad doorashadii qabataa.
Haddii ay doorashadu 13-ka Noofembar qabsoomi weydana, kuma aqoonsanin madaxweyne.
Cabdirasaaq Coomi, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.